Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay madaxa hay-adda IFAD ee Soomaaliya Raasha Cumar iyo wafdi ay hogaaminaysay oo maalmahan howlo shaqo Baydhabo u joogay. Kulanka qaabilaada oo ay fidiyeen wasiirka beeraha Isaaq Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cali Maxamed Ibraahim ayaa waxaa diiradda lagu saaray istiraatiijiyadda adeegyada ay bixiso hay-adda, sharciyeynta adeegyada baaritaanka beeraha iyo shaqooyinka muhiimka ah ee ka socdo beeraha waraabka ee Koonfur Galbeed iyo doorka hay-adda ka qaadanayso horumarinta wax soo saarka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahadceliyey wafdiga IFAD iyo madaxa mashruuca RLRP, isagoo xusay sida ay uga go-an tahay maamulka uu hogaaminayo wada shaqayn miro dhal ah iyo in bulshadan Koonfur Galbeed waxtar muuqdo loo sameeyo.
Nin qof sameeyay lamada maalmood may ku shaqeeyanay wafdo oo hogaamiyaasa county directorka hay-adda IFAD. Mission shayna muhiimadii ma haytay inta lin kurgala baahiyaha guud ee ku jiraan dowladda Koonfur Galbeed, taasoo eta in la ogaada baahiyaha guud oo beeraleydii iyo guud ahaan institutionka dowladda wasaaradda hogaamiyaasa. Lamada maalmood may baa booqasho ka seedan wasaaradda xana oo beeraha iyo meel eraay guud ahaan meelo wasaarado ka shaqeeyaan, sida xaafadoodii oo yani beeraleyda ka dhagamaayeen sida Banqiyaama. Missionka inka dambeey geek hayti meel la kulmay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, may siyaanay yihiin update-ka guud ahaan missionka wali hay iyo wala qabado wala yacnaha yani target ka hay. Marka missionkan wuxuu shay saasahay lamada maalmood meel la kulmay yihiin institutionka dowladda, guud ahaan wasaarado oo wasaaradda mileraay mashruucun xooga saaro hay-addu IFAD. Guud ahaan may baa diiradda la saaray sida liin xoojii lahay oo liin dardargelii lahay intii meleeraay horumarinta beeraleyda iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo xoojiyaa meleeraay horumarinta beeraha. Marka markale mayn kuma hadnagaanay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed oo yoona si xooglan kula shaqeeyeen wafdigana update guud saasahay. Madaxweynahana ma iitaan dhawaayihiin wada shaqeynta hay-adda IFAD dowladda Koonfur Galbeed lalata iyo ma eedan dardargeliyihiin in shaqooyinka meleeraay dardargelin la kuwada ee dadka dowladana liin adeega beeraleyna xooga la saaro.